Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkan caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya wiil aabihiis ku dilay magaalada Boosaaso. Dowlada dalka Kenya oo war kasoo saartay rabshadihii shalay ka dhacay dalkaasi. Wakiilada beesha caalamka oo wada kulamaan ay mar kale iskugu keenayaan mucaaradka iyo dowlada Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka oo walaac ka muujiyey duqeymaha Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo kordhayd ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, wiil ayaa aabihiis waxa uu ku dilay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dhacdo naxdin leh oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Allah u naxariistay, waxaa lagu dilay Yuusuf Bootaan oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Puntland, wasiir ilaa sidoo kale xildhibaan, waxaana dilkiisa oo toorey ah ka dambeeyey wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf. Dhacdadan waxay ka dhacday xaafadda Al-Aqsa ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la sheegay ama wararka qaar waxay sheegayaan in wiilka dilka ka dambeeyey oo aabihiis dilay uu dhimirka ka xanuunsanaa. Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa lagu soo waramayaa in goobta dhibaatada ka dhacday ay gaareen, iyagoona ugu dambeyn wiilkii xiray oo xabsiga magaaladaasi geeyey. Xaafadda Al-Aqsa iyo guud ahaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ee maamulka Puntland waxaa maanta si weyn looga hadalhayaa dhacdadii ka dhacday oo ah in wiil uu dilay aabihiis. Nin kala dilay ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn looga garanaya magaalada Boosaaso, waxaana wasiir iyo sidoo kale xildhibaano iyo darajooyin kale kasoo qabtay maamulka Puntland. Guud ahaan shacabka magaalada Boosaaso ayaa isugu soo baxay xaafadda Al-Aqsa, iyadoona si weyn uga tacsiyaday geerida naxdinta leh ku timid Allah u naxariistay Yuusuf Bootaan oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Boosaaso. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka gobolka Bari ayaa ilaa iminka faahfaahin dheeraada kama aysan bixin dhacdada ka dhacday saake magaaladaasi, iyadoona dadka si weyn ay arrintan u hadalhayaan. Ehelada iyo guud ahaan dadka kale ee ku sugan gobolka Bari ayaa u tacsiyaday qoyskii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay wasiir iyo xildhibaan hore Yuusuf Bootaan oo ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga garanaya magaaladaasi. Dhacdadan ayaa maanta ama subaxnimadii hore ka dhacday magaalada Boosaaso, iyadoona laamaha ammaanka ay wadaan baaritaan rasmi ah ku aadan sababta ka dambeysay in aabihiis uu dilo wiilkaasi iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee wiilka dhibaatada geystay.
Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay war kasoo saartay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka Kenya ayaa waxa uu sheegay in afar qof ay ku dhinteen halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen mudaharaadyadii ka dhashay kororka qiimaha shidaalka ee ka dhacay qeybo kala duwan ee dalka ka mid ah. Wasiirka waxa uu sheegay in baaritaano lagu bilaabay sida ay markaasi dhimashadu u dhacday, isagoona ballan qaaday in sharciga la horgeyn doono cid kastoo ku lug lahayd. Waxa uu sidoo kaleeto uu ku eedeeyey siyaasiyiin aanan la magacaabin in ay taageereen koox rabshado sameysay oo ka dhex muuqatay dibadbaxyada, kuwaasoo uu sheegay in ay ka faa'iideysanayeen xaaladda qalalaasaha ee dalka. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadkaasi ay geysteen burbur hantiyadeed iyo sidoo kale falal amni darro. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in 348 qof la xiray intay socdeen mudaharaadyadii, kuwaas oo markaasi wajihi doona dacwado la xiriira rabshadaha iyo sidoo kale falalka burburinta. Dowladda ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi gacan bir ah ay ku qaban doonto dadkan, islamarkaana lala xisaabtami doono, sida uu tilmaamay wasiirka. Wasiirka waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in ay weli ay soconayaan baaritaano kala duwan oo la xiriira arrimahan iyo sidoo kale sababaha keenay.
Wakiilada beesha caalamka ayaa wadaa kulamo ay mar kale dib iskugu keenayaan madaxda dowladda iyo mucaaradka. Shukri Bareer Maxamuud ee faahinta warkan soo jeedinaysa.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii u dambeeyay ee dhexmaray dowladda federaalka ah iyo xubnaha mucaaradka ee markaasi ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxa xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xogeyaha guud uu soo dhaweynayo dadaalada labada dhinac ay ku doonayaan inay wadahadal ku gaaraan is-afgarad la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dowladda federaalka ah iyo mucaaradka inay sii xoojinayaan wadaxaajoodyadooda si ama inay sii xoojiyaanba wadahadaladooda si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo mideeya dhinacyada kala duwan, islamarkaana horseeda doorashooyin loo dhan yahay oo dalkan ka qabsooma.
Sidoo kale war-saxaafadeed ayaa lagu xusay in xasiloonida siyaasadeed iyo wada shaqeynta dhinacyada siyaasadda ay markaasi lafdhawr u yihiin amniga, dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo markaasi xasaasi ah. Wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa yimid xilli ay weli taagan yihiin doorashooyin markaasi ku saabsan hanaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa horey markaasi dhowr jeer ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wada tashada iyo heshiisyada siyaasadda si looga fogaado khilaaf saameeya dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Wax ka yar 2 saacadood kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xaqiijiyay booqashadiisii Imaaraadka Carabta iyo kulanka uu la leeyahay Maxamed bin Sayid, madaxweynaha dalkaasi, intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa beenisay booqashadaasi, waxa ayna diiday inaysan soo dhaweyso wafdi militari oo Israa'iili ah oo yimaaday dhulkeeda. War-saxaafadeedkani kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inaysan jirin ama aysan ku lug lahayn Israa'iil uu yahay xiriirka dadweynaha ee ku dhisan qaabka dhismaha heshiisyada Abra oo aan ku saleysnayn sir ama heshiisyo qarsoodi ah. War-saxaafadeedkani ayaa lagu yidhi: sidaa darteed, sheegashada kasta ee ku saabsan shirkadaha ama qabsoominta aan la shaacinin ma lahan saldhig ama aas-aas ilaa ay kusoo saarayaan hay-adaha rasmiga ah ee Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa.
Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.